Waayahay, weli waxaa sii socda accounting process. Analyzing. Analyzing waa maxay? Is looking at events that have taken place and thinking about how they affect the business. Waxa weye in la eego dhacdooyinka dhacaya oo laga fekero dhacdooyinkaas oo ku siday u saameynaya ganacsiga. Dhacdooyinkaas waa maxay? Waa haddaad wax soo iibsanaysid, sidoo kale waa dhacdo ganacsigaaga. Haddaad wax iska iibinaysid, sidoo kale waa dhacdo. Haddaad shaqaale mushaarsiisa, wax kastoo ganacsiga ka dhex dhaca ayaa waxaa la yidhaahdaa events, ama hadhowto waan maran doonaa transactions baran doonaa. In la indha indheeyo oo la fahmo say ganacsiga u saameynayaan qodobka koowaad qabtaa. Qodobka labaad, marka la fahmo ganacsigaaga saameynta ku leeyahay, waxaan ma kharashba, ma dhaqaalaa ku soo galay, ma deyn baad gashay, maadaa wax deynay, markaad fahantid, waxa weeye in la record gareeyo oo la qoro iyadoo la geliyo account system. Account systemka lagu sheegay waxaa ka mid haddaad ganacsigaagu meherad leeyahay, meheradaas adeegsi yar aad ku qortid book. Account systemkaagu waxa weeye buugga aad ku qortid waxyaalaha deynta, waxyaalaha lagu leeyahay, waxaad iibisto, waxa kusoo gala ayaa la yidhaha account system. Inkastoo waayahan dambe account systemka la isticmaalo leeyahay computerized oo computer la isticmaalo, hadba shaygaa isticmaasha bay ku xidhantay. Waaye waa in la diiwaan geliyo. Isku soo dubo, classifying waa sorting and grouping weeye similar items together. Waa in laisugu habeeyo dhacdooyinka siday isu leeyihiin, oo kaba soo qaad wixii ah kharashaad loo habeeyo meel, wixii dakhliga kusoo galay meel loo habeeyo, wixii deena kaa maqan dhinac loo saaro. Marka waa la qoray keliya, laakiin marka waxa weeye waa la kala qaybqaybanaya si hadhowta ay kugu fudaato inaad accountingkaaga aad si fiican u xisaabsatid. Waayahay, qodobka afraad waa summarizing, oo ah is bringing the various items of information together to determine result. Summarize wax kale ma haddii aad marka hore aan nidhi waxaynu kala qaybaynaa classifying oo ah wixii kharasha meel, wixii dakhliga meel, wixii deynaya kaa maqna adiga, wixii deynaya adiga lagu leeyahay. Haddaynu afartaa qaybood oo kale u kala qaybinay, summarizingku wuxuu noqonayaa inaan totalino. Kaba soo qaad dakhligii oo dhan marka la isu geeyo in yar baan ka helaynaa. Haddaan sidoo kale isu wada geyno wixii loo yaqaano kharashaadkii, isna result baan helaynaa. Waxyaalahaas inaan sameyno wey summarize. Report waxa weeye in aad waxyaalihii totaladii aad dejisay inaad soo qaadatid oo aad ku muujisid qaab la isticmaali karo ama la fahmi karo, oo ah inaad table u samaysid oo wax alla wixii kharasha totalkiisii, wixii dakhliga kusoo galay totalkoodii ama isugeyntoodii, maxsuulkoodii, waxaasoo inaad diyaarisid. Interpreting, qodobka ugu dambeeya waxa weeye is design the meaning and importance of the information in various report. Waxay reportyo kala duwan baad helaysaa. Report waxaad helaysaa financial reports, income statementga ka mid ah oo ah ku saabsan faa'iidadaada iyo khasaarahaaga. Balance sheetka ka mid ah oo ku saabsan heerka xaaladda uu ku sugan yahay ganacsigaagu. Owners equity-ga ka mid ah, oo waxaan oo dhan waynu baran doonaa, way noo soo socdaan. Marka markaad reportyo nooca kala duwan aad heshid, waxaad u baahan tahay ugu dambeyn stepka ugu dambeyn qaataa interpreting, oo ah inaad turjuntid oo aad ka dhigtid reportyada aad kala heshay ratio analysis to help you explain how business information relate to one another, si aad ogaatid sida ay isugu xidhan yihiin. Yani haddii bato faa'iidadaadu ay yaraato, taa macnaheedu waxa weeye waxaa faa'iidada yareynaya kharashkaaga ayaa aada u badnaa, dhaqaalaha kusoo galay ama hawshaad qabatay baa yarayd, mee deyn badan baad bixisay, waxyaala noocaas oo lamid a inaad fahantid oo ah qodobka ugu dambeeya interpreting. Waayahay, dumarna inagu waayo inta badan waxaynu doonaynaa inuu kooraskeenan uu ku saleysnaado xagga xisaabaadka, xisaabtii oo aanu gacanta ka samaynayno. Ma doonayn waqtigeena inta badan aan ku mashquulino inaynu kelmad yani definitionkeeda aynu fahano iyo ereyada, laakiin xisaabaadkan xooga saaranaa. Dabcan ereyada markaa aragtid, haddii aad si fiican u fahmi weydid, waa sii baari kartaa bugaagta financial accountingka ama internetka ama libraryadaad geli kartaa si aad uga ogaatid information dheeraada ku saabsan ereyadan iyo qeexitaankooda.